Aan ka hormaray maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa kasoo hormuuqday markii ugu horeysay wasiirka amniga ee Jubbaland iyo weliba taliyihii ciidamadii ka howlgeli jiray degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaasoo loo haysto eedeymo la xiriira in ay waa eedeymo la xiriira dilal iyo weliba tacadiyo kale halka ay ka geysteen gobolka. Axmed Tifo ayaa markaasi dhamaystiraya.
Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta la horgeeyay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku xirtay 31-kii bishan, waa bishii Agoosto ee sanadkan. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa maxkamadda maanta lala keenay Buulle Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana mas-uuliyiintan loo heystaa eedeymo la xiriira xadgudubka waa xadgudub dhanka bili-aadanimada oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, xarigiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu geysatay Muqdisho waxaa horey uga dhashay banaanbaxyo ay dhigeen shacab kasoo horjeeda xarigiisa, waxaana hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in uu Cabdirashiid Janan yahay in cadaalad suge la doonayo in la marsiiyo cadaaladda. Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa xubnihii wasiirada maamulka Jubbaland, waxaana uu ahaa wasiirkii amniga ee maamulkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo 31-kii bishii Agoosto ee sanadkan markii ay dowladda ka xirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ay deegaano iyo degmooyin dhaca deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacayeen banaanbaxyo loogaga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya xarigga ay u geysatay. Cabdirashiid Janan ayaa sanado ka hor waxaa lagu eedeeyey in uu tacadi dhanka bili-aadanimada ah uu ka geystay degmada Doolow ee gobolkaasi Gado.
Ciidamada Jabuutina waxay dagaal kula wareegeen xarumaha maamulka degmada Jalalaqsi, halkaasoo ay isku dhac dhex maray ciidanka booliiska, taasoo keentay in ugu dambeyn degmada ay la wareegaan banaanbaxyaan ah qeybo kamid halkaa ka dhacay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya warkan.
Barqanimadii maanta ayaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Jalalaqsi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka degmada Jalalaqsi ay diideen in hawada laga saaro lana dambiyo xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku leedahay degmadaas, taas oo subax walba la damin jiray kadib howlgallo miino baarista ay xaafadaha kala duwan ay ka sameeyaan ee degmada Jalalaqsi ciidamada Jabuuti ee ka howlgala magaaladaasi. Waxaana taasi ay keentay isku dhacyo dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM iyo ciidanka maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaal kadib guud ahaan ciidamada Jabuuti ayaa la wareegay xarumaha kala duwan ee maamulka degmada oo ku shaqeynayay saldhigga booliiska, waxaana jirtay in dagaal rogaal celis ah ay soo qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka afar kale oo ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la sheegay dhammaantood ay ahaan dad shacab ah kana mid ahaa dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib bartamaha magaalada Jalalaqsi ayaa waxaa ka bilowday banaanbax ay dhigayeen dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi, kaas oo looga soo horjeeday ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee dagaalka la galay kuwa Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa taayaro ku gubay wadooyinka degmada Jalalaqsi, waxaana taasi ay sababtay inay hakad galaan isu socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsi ee magaalada oo badi maanta xirnay. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Muuse Salaad, oo warbaahinta qaarkood la hadlay ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ka yimid ciidamada Jabuuti, isagoo sheegay inay doonayeen inay soo furtaan nin maxbuus ahaa siduu hadalka u dhigay. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka duwaneed maalmihii hore, waxaana jirtay in saaka waa berigii hore uu ka dhacay qarax oo hal ruux ku geeriyooday xilli howlgalkaasi wadeen ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Si kastaba hay-adaha kala duwan ee maamulka Hirshabeelle iyo taliska ciidamada AMISOM Hiil Walaal ee Jabuuti ee gobolka Hiiraan weli markaasi kama hadlin dagaalkii bartamaha magaaladaas saaka ku dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaana wararkii ugu dambeeyay in soo gaaray ay sheegeen xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada ay ku baxeen dagaalka labada dhinac, islamarkaana ay doonayaan In ay xal ka gaaraan dagaalka dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM iyo kuwa Hirshabelle.
Xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna maanta waxa ay shaaciyeen in dacwad ka dhana xukuumadda federaalka ay u gudbiyeen maxkamadda sare dalka. Sababta ugu weyn dacwadda u gudbeen ay tahay in xukuumaddu ay lahayd amarkii lagu hor istaago safarkii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed oo kaga ambabixi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa si dhamaystiraya.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inay dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, taas oo la xiriirta arrintii lagu hor istaagay 22-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar safar ay Kismaayo ku aadi lahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kamid ah xisbigiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyas Cali Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka si sharciga ay ula tiigsadaan xukuumadda Soomaaliya. Uu tilmaamay inay bixisay amarkii is-hor istaaga loogu sameeyey diyaaradda uu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waxa uu tilmaamay in amarka ay bixisay xukuumadda Soomaaliya uu yahay mid xisbigooda ay u arkaan in sharciga dalka u yaalo uu baalmarsan yahay, ayna ka rajeynayaan maxkamadda sare inay ka helaan cadaalad.
Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaala, muwaadiniinta xurmada ay mudan yihiin, madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaala, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanada xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
22-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ayaa safar ee Kismaayo ku aadi lahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kamid ah xisbigiisa waxaa is hor istaag ku sameeyey dowladda Soomaaliya.
Cali Xasan Cali oo warkan eegaya iyo kaasi ahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ay jiri karaan lacaga laga qaado ganacsatada gobolka Banaadir ay siiyaan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Laakiin waxa uu sheegay in tallaabada ay tahay mid aan qurux badnayn oo laga fiicaya, isagoo ka digay lacagaha la siinayo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda in ganacsatada loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan dhismaha dalkooda, dowladuna ay ku caawiyaan dhaqaalaha si loo dhiso hay'adaha dowladda ee markan dib u dhiska lagu sameynayo.
Arrinta Shabaab iyo waxbay qaadaa, horta anigu kama warhayo waxay qaadaan, waa maqmaqla inay wax qaadaan. Xaqiiqadu waxa weeye lacagta dowladda Soomaaliyeed baa xaq u leh inay qaado. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye dad dalku dadku soo doorteen oo dad dalka ka mas-uula weeye. Adduunkana waa sidaa weeye, one government baa jira, one nation baa jira, dalku soo doortaan. Wixii lacagtaa lagu qaban lahaana dalka lagu dhisaya, waxba laguma burburinayo. Marka lacagta cid kale la siiyaa inkaar bay dadkani qabaane, waa lacag dalka lagu burburinayo, inkastoo aanan ogeyn waxa la qaado. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaya waxa weeye lacagta aad bixinaysaan dowladda Soomaaliya idinku soo doorateen ee dalka idinla dhisaysa ha loo dhiibo, ha la siiyo, hana lala xisaabtamo. Ya taasi waa taa weeye.
Dhinaca kale, isla wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waxa uu sheegay in dowladda federaalka markan ay baadigoobayso lacag dhan 20 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahaas waxa uu sheegay inay sahlayso fududeynta soo daabicista lacagta cusub ee shilinka Soomaaliya ee dowladdu xilli hore ay ballan qaaday. Waxa uu sheegay lacagahaas dhammaanba ay mareen wadooyinkii loo baahnaa, hase yeeshee dowladdu ay leedahay lacagtan oo fududeynaysa soo daabicista lacagta cusub ee dowladdu ay ballan qaaday.
Horta wixii loo baahnaa lacagta in la sameeyo oo ahayd shaqada innaga laynooga baahnaa ama central banka looga baahnaa, bankeena dhexe ama wasaaradda maaliyadda looga ama meel kale looga baahnaa, waa la dhamaystiray. Waxaa soo samey waa lasoo wada sameeyey. Hadda sidaan hore u sheegay, lacagta soo daabacadeedii baa kharash u baahan. Kharashkay u baahnayd ayaa ma garanaysaa aan ku tali jirnaa, aan wadnaa.
Sidii loo heli lahaa 41 milyan lacag yar maaha. Lacagta lagu daabacaya keliya ayaa dhowr iyo 20 milyana ya. Marka doonideedaas ayaan ku jirnaa. World Banku ama Banka Adduunku wuxuu ka mid yahay hay-adaha garowsaday in lacag loo baahan yahay ee damacsan inay lacagtaa kusoo daraan. Dhowr waddanoo waxoogaa nisay waa jiraan, laakiin halkii loo baahnaa weli maanaan gaadhin. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaba ka go-an tahay in lacagtii Soomaalida soo celiyo oo lacagtaa Soomaaliyeed wax lagu kala iibsado. Marka phases baa loo qaybiyey ama martabooyin baa loo qaybiyey. Martabada u horeysa waxa weeye wixii shilin ee adduunka yaalla in la cusboonaysiiyo. Waa martabada u horeysa weeyaan, la cusboonaysiiyo shilin Soomaaliyeed oo jagagax leh in la keeno, kuwa hore la saaro oo la keeno shilin Soomaaliyeed oo aan la falsify garayn karin, la khaldi karin ama lasoo halkan lagu soo daabici karin, la daabici karin, featureski aan la daabacayn in la keenaa la doonayaa. Dadka qaar adduunka waxay isleeyihiin iyo lacagtaa Soomaaliyeed haddaad keentaan, talow sidee reactionka dadku noqon doona?
Weli wararkii duhurnimo idaacadda dhisare magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan xildhibaano saaxiibadiisa oo qeyb ka ahaa xubnihii shalay tagay magaalada Kismaayo. Daahir Amiin Jesow iyo xubno kale oo aan badnayn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxay ka hadleen safarkii shalay Kismaayo ay ku tageen madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore Galmudug iyo xubno ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Kismaayo u tagay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Fatxi ayaa si dhamaystiraysa warkan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay safarkii magaalada Kismaayo ee ugu tageen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in magaalada Kismaayo ay si sharci darro ah ku tagtay diyaaradda iyo wafdiga saarnaa, islamarkaana shirkadii lahayd diyaaraddaas ee jebisay sharciga u yiilay dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamada marka ay furmaan wuxuu sheegay inay dacwad diyaaraddaas iyo dalka laga lahaa geyn doonaan, waxaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay jawaab baarlamaan ka siiso diyaaraddaasi.
Xildhibaanada shalay tegay meesha, anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa, wixii lagu doortay ilaaliya ayaan xildhibaan u aqaan. Xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegaya ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiina ay ku safrayso, shalay diyaarad koorlaay ah. Koorlaay waxaa la yirahdaa hasha geela markii koorta lagu xilo dhawaqeeda la maqlaay, dhay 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 ay tirahdaa. Koorlaay waxaa la yirahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee aan wax laga dhagaysanaya aan lahayn. Diyaarad hawada laga xirtay, ninka shalito kusoo hogaamiyey dalkan ee qalqiga ku safraaya hawadeenna intaasoo mas-uuliyad darre xambaarsaday, anigu xildhibaan uma aqaan. Baarlamaanka markuu furmana, insha Allahu, arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa. Xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed intuu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin ee muxuu ahaay kaligeed iska duulayso, mas-uuliyad darrada ay leedahay ha ku xisaabiya xildhibaankii oo asaga matalaya ee meeshaas tagay. Insha Allah baarlamaanka markii la furana waa ladinla xisaabtamaya, waana ladin ogyahay xataa.
Waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Daahir Amiin Jeesow ayaa la yirahdaa. Warkii wariyahana Fatax ayuu u dambeeyey. Madaxweynihii Khaatumo siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa la filayaa in maanta soo gaaro magaalada Muqdisho. Muddo kadib ayuu kasoo degi doonaa garoonka diyaaradaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Imaatinkiisa ayaa ah waxa uu ku sheegay inay tahay arrimo asaga quseeya. Hase yeeshee Cali Khaliif Galaydh ayaa ahaa madaxweynihii maamulkii Khaatumo. Ugu dambeyn waxa uu ku biiray maamulka Somaliland. Labadii sano ee ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, halkaasoo wadahadallo uu kula jiray maamulka Somaliland. Laakiin Cali Khaliif Galaydh ayaa si kooban u sharxaya qorshaha ka dambeeya safarkiisa oo ku imaanaya Muqdisho.
Maanta waxaan diyaaradda Addis Ababa aadaysa yaan raacayaa. Maalin baan joogayaa Addis Ababa, kabacdina insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan magaalada Muqdisho u gudbo. Midha dadka qaarkood oo dhegaystayaashiina ama daawayaashii inayba ku yaabaan oo yidhaah, "War ninkaas goormo halkaana ka fadkudiy?" Marka arrin degdega oo personal ah oo shakhsi ayaa igu soo korodhay. Guddidii hawshan aanu wada wadnay oo ilaa 4tii sana hadda uguba dambeysay ku dhowaad aanu wada wadnay yaa kala maqan, dibadahay kala jirjiraan, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna intaasaan isidhi uga faa'iidaysa ay maqan yihiin, Howlahaagan personalka ah, shakhsiga ah, magaalada Xamar la yidhaho, Muqdisho la yidhaaho, kasoo dhammayso. Hawshaasu markay dhammaatana halkanaan insha Allah kusoo noqonayaa. Hawshaasuna meel fiican bay runtii noo maraysaa. Waray anugu nin warkiisa caddaystaanahay, iyadoo aan Hargeysa joogo yaan odhanayaa dadaal badan baa maamulka iyo annakuba Khaatumo haddaan nahay aanu gelinay. Nasiib darro markan waa noo suurtoobi weyday. Taa intaa waa ku aadaa, haddayna jirtana waa odhan lahaa, laakiin waxa hadda soo galay runtii meel fiicanna waa noo maraysaa. Arrin in badanna igu rafanaysay, haddana ay igu kaliftay.